Waxaanu sidanaa laba telefoon baanu sidanaa. Labadii telefoon ciidanku siduu u dhisan yahay, 33 waa xerada militariga, 10na waa jeelka. 10kii waxay tageen xagga Hargeysay, toka qarkiisa bay tageen. Annaga xagga Berbera baanu qarka shishe tagay, qarkeeda istaagay. Baabuurta waxaa socdaa baabuur xunxoo garaasido xunxoo riif riif taahaya baa yaacaya oo xagga Hargeysana ka imanaya, xagga Berberana ka imanaya oo isdhaafaya. Tii isla hadlayna markaan gaariga arkin baanu isla hadlaynaa. Wixii aanu doonayna markuu noo muuqdo waanu isla hadlaynaa.
Gaari weyn baad doonaysaa markaa
Baabuurta waxaan doonayna biikaa baanu doonayna, dhowr biikaawo baabuura inaan ku haysano. Wax baabuuraan yiri labadii bay gaadhay. Labadii maray tahay
Duhurnimo.
labadii habeennimo, labadii habeennimo ilaa 11kii habeennimo meesha ay labadii gashay baa UD Berbera waan warqabta baa UD faaruqa. Gaarigii bay qoladii askarta, odaygu telefoonku haya, askartii baa uyucdii saaray. Gaariguna xoog buu uga baxay.
Marka maxaa ku wada hadlaysaa telefoonka marka?
Telefoonkaan ku hadlayna
Waa taa baalkii walkie talkie yar.
kan markuu toogaya baan ku hadlaynaa. Warqabta gaariga waa UD, ilaa baabuur kale ma jirto. Iyagoo yucdii taagan bay joojiyeen gaarigii askartii. Gaarigiina isagoo xamaysanoo xoog u soconaya buu laabta ku qaatay. Ilaa gaarigii xoog buu uga tallaabaa meesha. Gaarigii bay saas ku riday. Horta markaasaa tii Ilaahay sugaya naxdin shoog baan qaaday. Dagaalana waxna maanu qabsan, fashilan, gaajo iyo daal la maqal, gaarigii dee maqal, magaaladii maqashay yaa ragga laba maalmood dee bariska soo cunay, labadaas waa qadado barisigana xayta ah laba jeer dab la saaray, dee cunto maaha.
Rasaastii la maqal. Kabihii waa bakadhaako. Kabihii waa bakadhaako.
2 maalmood ba raggu qataya. Yaa waxaan haysan waa macaluul iyo cadcadaan iyo gaajo iyo hurdo la'aan, waxbaa isugu kala darsamay. Wixii aan diidayna oo dhan waa lagu soo kacay. Meel loo cararo ma jirto, waddanka cidima taalo, dhulkaan marayno waxa aan u soconayno wax sakuneeflaha ma maraya. Waaya gaari baa ka soo socda xagga Hargeysa, marba istaagaya. Gaarigaa soo socda, gaarigaa soo socda, waa ina tiray markaase, waa ina tiray, waa maxaan ka eeganayna? Waa saddexdoo dhowdhow, yaa waa saddexdoo dhowdhow, maxaan ka eeganayna? Saddex kaaboo dhow, laba gaari waa iga shishaysa, anna dhexda ugu soo horreeya aan ku qabto gaariga, beriga ku qabto. Markuu beriga ku qabto, dee labadii kalena waddada sii taagan yihiin ee gaarka iyo ciidankii tuutaha waa u go'aansanay. Wixii lahaana waa go'een, garadooyinkii xumaa meesha yaacayana waa go'een oo cid mari mayso. Marka waddada gaarigaan daaqadda iska furay, naag baa xagga soo xigta daaqadda, naagtan baa xagga ku dhuftaa gal gaariga xaggiisa dambe, xaggii dambe darawalka bay ku tuuray gaariga. Kala jeed gaariga wuu soo kala jeediyey, laamigu ku soo caashay. Laamigu markuu soo rimoorka dambe ina saara, innaga rimoorka dambe ina saara. Rimoorkii dambe ciidankayga 33ka ahaa u booday. Anoo gaarigii wadaa soo tallaabay gaarigii adhoo lixda iga qabso, laba askari baa soo galay lixda, anna rimoorkaygii dambaan u bootay. Qoladii lixda watayna rimoorka hore u bootay. Waxaan ku caashaqay Mandheera. Meeshu waa ciid weyn, Mandheeradu waa xeebo, waa ciid weyn. Ciid weyntaan ku caashaqay. Gaariga xoogaa buu soconaya. Markaa markii xeradii loo soo dhawaatay baa socodkii la yiri, socodkii buu yiri, wadaa ku soco, tuu ku soco, yaa weli gaariga xerada u dara loo jirta buu degay lixda. Gaarigoo soconaya baanu ka buudaa annaga marka dambe. Gaariga dana jooji maayo, ciidankii baa arkay. Nalku de waa inuu ciyaaraa, nalku waa inuu ciyaaraa oo gaariga halkaasaa la joojiyey, yaan la odhan yaa Aan loo shakin.
Aan loo shakiin.
Gaarigii oo soconaya baanu ka buuday. Nin wala ciidamadaas madaxa baraado ka booda yaa isku fayla 33keedii togii baanu arkaa iyo galbeed baana fasaara. Waa orday, waa orday, looga dukay carrana maaha ninka dalyaqaanka ah.
Gaarigii ma sii daysay markaa?
Maxaa waxa kaxaystay lixda Wax lagu cayo istabti baa lagu cayo oo gaariga in saldhig jeelka weyn lagu galaa doonaya oo lagu tago. Marka aan ordayo, markaan banaan heloba, waa eegaa bidixda gaarigii waa iga goostay. Gaarigii iga goostay si fiican baan ula socdaa oo xeradii dee iga horeynayo. Ana togi weli ma gaadhin. Waa orday, waa orday, waa orday, togii waan ku daadagay.
Marka waajibaadkii baa la kala siiyey si aad u kala gelisaan, inaad kala gelisaan.
Haa, 33-ka iyagani waa sidana waajibaadkaygii. Ciidankana dee isagaa waa wata.
Waa la qaybiyey. Markaa halka abaarisin waad garanaysaa.
Waxa abaarana waxaan qabanaya gaarkaan qabanaya.
Sax.
Hawsha aan qabsanayna waa gaararkaan qabana oo xerada nooga dareerta qoyga indhaa ku dhufo dhegadoobadii waa dhegadoobana boolba sida hayka weynka hayka nagu jira inaan dhegadoobana doonayna gebgooda iyo dhirbaaxyo la dhacno, yaa inaan xabadu quudhoba ma doonayno, yaa inaan sitarigaa qabano iyo ninkaa rakaalka bas intaasay ka odantay.
Haye. Haye. Ah. Haye.
Ninkii baa tog weyn oo halisoo meelo cagoo meel kale laga baxo aan lahayn kaayidabidii askartu ka kaayitaysay buu ka boodi, annagoo ka daba boodi. Laba askari ilqoorka rakaalka iga soo daba boodi. Anuu rakaalkii taarkii baan ka dusay, rakaalka baan ku soo leexday.
Marka halkaas idinka amar lagu siiyey inaad sentariga iyo gaarkaa qabataan oo 10kii midho rasaasta aad qabataan.
Qabataan, haa, labada tobanka rasaasta santariga iyo kalaboosta labada nin baa laga baaraya.
Ah.
Meesha rasaastii waa tan labada qolyahooda xitaa iskaga tuura halkaas leedahay anaa ku tuura qoryaha ninkaan inta dhirbaaxo dhiga baan la dhacayna naga tago looga bax. Ya ciidanka markaas la soo geliyo, markaasa hangaradu quri hore dhaafa leeyahay. Ya ilaa dadkii koosha quri yahow iyaga quri yahow waan ku odhanayna. Ya miyaanaydihi socda wallahi kaa dhaarnaa toogasho nin walba isagoo cararaya ka boodi.
Haye.
Saasaa lagu talagalay.
Waay, maxaa dhacday intaa ka bacdi?
Waa calankii SNMta saaran, calankii SNMta oo qorsheeya hubkana u jebino maxaabiista.
Haye. Ayaa qorshihiinu maxaabiista.
Yaa boqorsheeya labadaas tir haddaan ku guulaysano afgarashay ku wada hadlayaan xerada jeelka ah, afgarasho bay ku wada hadlayaan iyo lix.
Marka afgarashadii waa sideetaan.
Isagaa sita afgarashada jeelkay ku wada hadlayaan, isagaa sita.
Marka hore uu saanka u soo qaado lixda meesha u tegey.
Waa hawshuu soo qaatay. Anigu waa soo dhaco, rakaalka baa saa ugu leexda. Rakaalkii dayax yar baa sii dhacaya, cabaar baan waabka gudihiisa ku jira, waa berida meeshu.
Marka saacadii sidii bay gaadhay qiyaastii?
Saacaddu 3dii oo waxlaa weeye. Markaa xilligaa aan soo dhacayaan 3dii oo waxlaa oo habeenimo oo waxlaa weeye. Cabaar baa berendiib dhex taagna. Waxaa ii muuqday wax yaroo qayb la moodo, ilmo yar baa ii muuqday oo gidaarka dhinaca xigta qiblada yaalla oo saa u dheer. Markii xoogaa iftiina ii baxay baan ku soo tallaabsaday. Waxaan soo abaaray halkii maradu tiilay. Maradii baan saa ugu joogsado, maradii baan inaan gamac isku taagay gobada cagta waa ka dareemaysaa magaraysaa. Dabeedna hoos baan u foorsado, garooshay bay noqotay. Waxaa ka sii hooseeya meesha iyo busta bustacaydheer.
Haye.
Dabeedna ciidamo joogto. Waxaan ka eegay midigtayda, bidixdaa ka eegay, xagga bidixdaa eegay, waxba waa ka waayay. Dabeedna gidaarkii baan raacay, qufulkii baan ku soo jiray albaabka, waa qufulanta. Tartarkii baan raacay, tartarkii baan raacay, tartarkii kale la soo raacay. Dhexdaana saasaan u eegiyay ilaalinaya qorayga saasaan u sitay.
Haye.
Yaa diyaari baan ahay, ammaanku waa furay. Wax markii aan dibadda u soo baxay, tolka soo baxay, waan u diyaargariyey. Waxba waa dhexdiisa waxba ka waayay. Xoogaa waa walaac, waxaan weli hadda sidaa ay tahay meesha guduudahay, maxaad nin u soo kaxaysa wey dee irta ku taagnaayeen baradii hortiisa. Yaa halkaa war walba igu galay inaan si khaldan u soconayo baan sogaaday, saacaddaasaan sogaaday.
Haye. Keligaa
Waayahay, waxba waa waayay. Berendii hortiisii oo bidixdaa korogaarka iga xigo, midigtana saddex qoloo suuga iga xigto baan istaagay. Korogaarkii baan eegay, eegay, eegay.
Xagee qabtay ciidankii markaa ku joogay?
Wax war xataa shimbir buruflaysa Wax sanqara waan waayay. Ruux baa taagnaa meesha. Ilaa waxaan dee waayay, ninkii waa waayay dee, magaraysaa?
Uu sheegayo lixda.
Lixda ninkii dee rakaal jooga gooshiisii helay dee. Gooshiisii helay. Miyuu kaaga tegi? Ma wax waryaa waa xisaabtay, waxaan ogaaday in dee ciidankii iga soo rogay oo istabti wax ka dhacay. Niyadda saasaa beenta ah baan isugu sheekeeyey. Dabada waa dhaqaaqay, dib baan noqday. Dib u noqoshadii aan u noqdo, jidka rakaabkii dhinac maraya baa qadaadkayga oo iga dambeyso xaggii istabta u beeganoo xerada gudaheedii ah baa dhawaa ka baxay. Rag ordaya tig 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 baa dhawaa ka baxay. Waar xiliyo ku qabaa laambagilka fufaca waa la ba'ay. Mahayo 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 warkalaamuusa horta markaasaan ogaaday gaarkii kore gaarka inuu de halkaa marayo.
Lagu kala tegay.
Markaasaan ogaaday ya waa askarta, war maxaa ku joogtaa? Iyo toddoba oo ciidankii dee ma soo bixin. War baroorta ma maqlayseen? Baroorta maxaa dhacay? Aan deestabti baa la laayay. Kuwii kore gaarka haystay hubka waa kuwa ka soo hordeeya kore istabtii iyo gaarkii saddex boqoliyada lugtii 10-ka nin ahayd ee waashmaanka ka ahayd. Wixiiba waxay jiraan macaakiira kaarka istabti baa la aaday. Hay macaa jaraartii baan ku yidhi soo kala xarar alkii rakaabka la keenay. Markaasaa labadii soo guurtay. Markaasaa ciidanka hore soo soco, ninka ciidanka ugu dambeeya ha istaago, ciidanka soo baxa dhexdadiisi buuxdaa ma haysana. Fakad kastaba waa buuxda, faqashtu waa maqashaa. Markaa hangaradii bay u leexdeen ilaa layska waayey. Hangaradii askartu hurday bay u leexdeen dal siday doondoonaya ilaa biilka ciidanka ugu dhuftaan. Waxay u tageen istabtu waxay u tageen.
Markaad keligaa ahayd halkan maraysay, cid kale kaa horreyso ciidankaaga ahaydoo dhinaca kale ka soo gashay?
Mada, kii ugu horreeyay ahaa, kii ugu horreeyey ee xerada u dhaca ee ninkaa rakaabka doonaya inuu soo qabto baan ahaa. Ninkiina nasiib wanaag waa waayay. Okay.
Goormay ku yimaadeen markaa ciidankaaga?
Ciidanka anaa noqonaya, ciidanka anaa noqonaya. Markaa ninka helo ciidanka anaa u noqonaya, ninka geenaya ciidankaygii baa soo kaxaysa.
Inoo sugada markaa.
Saddexdii nin baa soo kaxaysanaya markaa haddaan helo, laakiin waa la waayay. Dee ciidanka waa soo ata rakaabka hortiisii kale ama maarata saddex halkii kore gaarka waa kaca halkaa maarata gidaarka labada gidaar cadcad. Saddexdii qoriga suugahaa waa kuwa oo tilmaamo. Saddexdii nin saddexda qoriga suugaa rasaas waxaanu sidanaa saddex xabadood oo ifisaa baan ogeysanaa oo aan xabad madow tarxin. Sidaa hadday laba xabo u dhacdo, waddanku waa dharaar bay noqonaysaa. Rasaasteedu waa wada ifiso, ifisladana qaata askarta ilaa habeen buu kula dagaalka gelinaya. Waa inaynu ifisada wax ku cararnaa, buluuloyd inoo noqotaa yaa buluuloyd. Haddii wax kastaba dhacaan, buluuloyd way ku ahaataa dee, oo aad waxa kaa soo jeeda waa inay kugu aragtaa dee. Dabadda markaas afartii nina waa laba xabo sida dul maraysaa korkaarka ila dee eedaadka oo tabuusa lagu baxayay. Askartu waa maqlaysaa, way maqlaysaa, ilaa xir baa u jiraa Hadalkayga ama waa soo soco, ciidanka hore soo soco, waa laba soo baxayaan, ciidan ka dhigaya soo soco ciidanka hore, ninka dambe istaag oo soo baxaya.
Hadalkiina.
Ciidanka meesha ku jira ku uursan xerada si buuxdaan u haysana u sheeg ya. Markaas laba saddexaad soo baxa, ogaa ciidanka ninka dambe u joog, ciidanka ugu ninka ugu dambeeyo joog, ciidanka hore soo socda, labada way soo socda. Ama maxaa sugaysaa? Fuliya amarka. Laba xabo saliid, labada ciidan midba gees buu ka joogaa, magaraysa. Aan war socda, amarkaa la fuliyo. Markaasay qoladii ordo, laba xabo saliid degdeg oo oroda bay ku rideen korogaarka, dul mariyeen. Kuwii kalena fisadii dul mariyeen. Annaga inay soo gaadho hangarada baa kusoo cara, hangaradii dee laysku turturooda, daaqadaha iyo dee laga dhacayo albaabada la yaacayo.
Lixda markaa miyaa hoos ku wadaa?
Lixda wuxuu kusii socdaa jeelka dhinaciisu marya. Markaa gaarigii darawalkii waa ka cararay meeshii, dhowr ninomeeda baa lagaga tegay iyo gaarigii darawalkii ka cararay. Darawalba ma wadano ya shudullaah baanu nahay, darawalba ma wadano. Gaarigii loola wareegay laguma jiraa darawalbo, wax darawal la yahdo laguma jira, laguma jiro lixda lagu kaxay karo ya.
Lixda gaarigii markii darawal ka cararay, ciidankii sumaash buu ku socdao jeelka girgirkiisa bay marayaan. Markii aan ku bilaabay xabadii cayiriray jeelkii, hangaradii askartu dubtay, waa nimanka laayo waa qayliyo, baa xabadiisa baa ugu horreysay dhacday ee jeelka. Afar xabo degdeg ah baa dhacay. Albaabkii weynaa jeelka baa lagu dhuftay. Afartii xabo waa ka daba qaaday jeelka albaabkii. Mid waa xidma daloolin, waa jeel mucjise ah. Afartii xaboba waa ka daba qaaday, waa lagu askartii rasaasta caawin gaadhiyo.
Lagu kari waayo.
Xag dib baa baxo, markaasaa soo kacay. Maxaa noogu buuqaysaa? Waa Burhaan edab daranaa. Wuxuu afgarashadii magaraysa ay lixda ka dhaxaysa magaraysa, waa Burhaan.
Waa lixda markaa.
Dabadeedna jeelka soo socdo laba wuxuu leeyahay laba albaab oo waaweyn jeelka iyo laba fardood oo yaryaroo xiga ee xagga qiblada xiga buu leeyahay, oo bila garaa'id ah oo lagu xidhayo katiinadihii Ingiriisku ka tegey baa lagu xidhaya ya, oo cid furi karta iyo cid u dhawaan karta ma jirto.
Haye.
Labadii fardood lagaa fura, soo galaan haddaa wax isku haysaan. Waa afgarashadii ka dhexaysay Lixle iyo iyo qolada meesha joogta.
Qolada meesha joogtay.
Iyo lixda ciidanka horgala jeelkii mudafir, jeelkii weynaa maxaabiista dadweynaha ku jirtay waa la jebin kari waayay oo furayaasha lagu xiray. Waxaa la jabsaday 70 xabashi meel ku jirto iyo 20 meel ku jira oo fax iyo ufug haa, iyo 30 odayaalhood baaca mushtara oo meesha ku xiran, iyo shan askari oo meesha heegan ku ahaa, Lixle ugu ahaa
Ufuk. Nimankii waa xirxidhnaa. Haye. Oo meesha lagu xidhnay. Oo sii diyaarsaday soo marka hore.
uu sii diyaar garaystay
Oo ciidanka halaa ka tirsanaa sidaad yidhaahdo.
ya.
Oo ciidamada meesha ka mid ahaa
Ciidankii dee asluubta gaarka ah. Intaasay ka soo dareersatay qabtii iyo jeel weynihii dadweynaha midna waa loo tegi kari waayay. Intaasay dareersaday oogu markuu istaagay.
Markaa intaana saanu darsan intee leeg bay qaadatay dagaalkaasu markii sawirka ugu horreeya ama qoriga ugu horreeya baa isugu dhacay ilaa markii la jebiyey intaasoo xero imise buu socday hawsha
Wuxuu qaatay nusa saac bay qaatay, nus saac iyo dheeraad bay qaatay, nus saac bay qaatay.
Markaa iska caabin baa xagga hore kaga timi difaaca.
Waxaa jeel magaalada laguma qaadan waxba iska cabirmayna ee waxa laga soo toogtay jeelka dushiisa santariga furo maarata baa nin laga toogtay. Ninna waxaa ka dhaawacay istabtii oo ciidankii lixda ah oo boodadaasa ka jeedaysa. Nin ciidankii lixda hadda kabtan halka jooga garabkaa midigta bay kaga dhacday xabadii ee jidhka halkaa qaatay. Labadaa nin baa ciidankii lixda ka dhaawacmay. Labadii ninna dhakhtarkii isagaa watay, dhakhtarkii baa xidhay labadii nin. Dabada waa kuwaa galay. Nusu saac bay nagu qaadatay intaan lixda xabadda bilaabay iyo intaan anagu xagga ka bilaabay, nusu saac bay nagu qaadatay. Nus saaca kabacdi buu wuxuu riyey sibir iyo oogii istaagay. Oogii waa beriga uu istaagay, wuxuu riyey xabad sibira.
Yaa ridey?
Lixdaa riyey oo aan afartii hore ahayn.
Haye.
Dabadeena maxaa soo ciidankii markaa soo saaray oo ii yimi, 10 nin baa dee xerada militariga ku qabtay. Saddexda qole suuga baan u diray, afarna waxaan u diray kolo gaarkii, saddexna waxaan ku galay hangaradii oo kaga kicinay dee askartii oo dee ku rasaaseen oo sii yaaciyeen oo sii fitamudu.
Qoryaha suuga markaa ma isticmaasheen oo rideen mise?
May rasaasi ma dul taalo. Rasaas waxaa dul taalla dheemish baa dul yaalla oo lagu tababarka lagu qaato oo lagu cabeeyo.
Waa
Dheemish baa dul yaalla yaa.
Waan gartay.
Marka sawirkii dhacay hore waxaaso jeelkii waa la jabi kari waaye. Askartayada waxaa baxsay 13 nin baa toga kor raacay, iskaga tegey, cararay.
Baaqday.
10-ka iyo 10 lix maxaa markii dambe soo geliyey iyo 10-ka iyagii hore, 20-kaasaanu ku hadhay yaa xoradii 20-ka iyagii. Anima oga cid baxsatay de. Markaa waa iska qayladaago juunka meel aanan ciidanba ka filaynin baa ciidan tobaniyaa igaga soo bootay. Anoo istaag ana mooday maxaabiistii dee oo laga soo daayay jeelkii. Wanaagii juungalka maana naga meesha ka eegayey. Idinku maxaa ahayd?
Markasaa naga siran dafna way soo yidhaahdeen naagihii hoostana naga soo galeen. Mid askari saa ogeysaan indhaha labada indhood baa faragorka ka dhuftay, ay baacan laada u raaceen, ay booday. Dabadeed markii la aragtay waa loo tuuray bay tawti. Dee waxay naga durkeen naag 7 tallaabo naga durkeen, halkaasoo kale soo taagay naagii. Markaas xabad sawiri dhacday.
Maxaa dhacay intaa ka bacdi? Maxaa la sameeyey?
Waxaan sameeyey inaan hoosaan sheega, waxaan ku yidhi taniyo jeelkii waa jibi kari waay jeelkii.
Qaybihii dadweynaha.
Jeelkii dee warkama hayo meesha markaa sawirka xabadda loo ridayo, ilaa halkan baan joogaa, xadii militarigaan joogaa, warkama hayo. Jeelkii xabad sawiraan dhacday baan ku yidhi hadeer horena afar bay rideen. Jeelkii waa jibi kari waaye. Aan shan nin kaxaysto oo gurmado. Markaasuu yidhi imisa xabaad ritay? Markaasaa laba xab. Markaasuu ha kaxaysan shan nin, nin kaxayso oo laba afar xaboo sawir qaata. Umeed garanaysa anaa garanaya. Waa orday, waa orday, waa orday. Jeelkii qoraxdii soo baxday intaa la isu jiraa jeelka iyo xadii militarigii waa meesha waa kala fofogta baanu soo galay. Qoraxdii soo buuday xoogaa leeg baanu jeelkii albaabka kusoo beeganay. Markaasaa hageli, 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 warta halkaa ridda wax ka dhegeyso. Markaasaa wax sanara iyo wax quuba waxbaa ka weyni. Markaasa waryaa raadkii baan raacay, kor baan raacay, halka jiirada yeelatee ee angalka yeelatee ee waddada ka qalaaxsato riiga halkaa waddada ay jagaafka ka noqoto, halkaasaan soo ordaya tuutale. Markaa albaabkii dhaafay sida xagaas soo maraya bidixdeeda. Markaasa iwor aan dhagaxan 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 nin baa soo socda qorsitee baa ka soo laabanaya jiiradii magaalada ka yimid, waddadii magaalada nin baa ka soo laabanayay alka gal dhagaxii buu galay. Markaasuu intuu soo jira ama wuu soo socda gurigii taliyahaas buu soo dhaafaya, ku-xigeenkii buu guriga taliyaha buu dhex maraya. Markuu alkaa marayaan hadalka halkaa marayay baa ninkii garta. Markaas toos soo dhaqaaqay ina jeelka ku tirsana wadadinkaan markaa loo toogo baa toogadaasa baan ku yidhi. Markaasaa waddada saa ugu soo dhaqaaqay. Markaasaa ka dabaa hebeli, markaas maxaad ku garanaysaa? Waa hebel ka daa. Markaas waa rafooyna, waa rafooyna sida garta, waa ciidanka soo saar, waa ciidanka soo saar, ama waa soo soco, ma ciidan baanu haynaa. Wuuna soo gaaray. Wuxuu ciidankii buurtaas ka baxay, durdurkay tageen, durdurkay ciidankiisa ku sugaya. Dee anigu wax lay soo diray magaalada cimriga iyo dagu waa meesha soo qaadaya. Horta soo qaadan ku yiri nagu geli mayno. Jeelkii buu galow ka soo qaatay, dabadii u soo baxay.
Markaa jeelkii waa la haystaa, lixdaa joogo ciidankii loo khudbadeynaya dadkii.
Maya, lixda ma joogo, lixda buurtii buu kasii baxaya markaa oo durdurkii Mandheera buu usii baxaya. Odayaashii la kaxeeyey Dadkii jeelka laga jebiyey baa mid ookiyaalihii cibriga iyo dawo iyo wax laga tegaa loo soo doono oo askari loo soo cesho.
Dadkii laga jebiyey.
Ilaa annagaa ka sheegna ciidankii, annaga weli ka dambaynta ciidankii.
Markaa meesha weli ciidankii kale soo gaadhinaysaa bara.
Siyaad Barre waxaan waa dhowo Siyaad Barre annagaa ku amartagleen meesha geelka hore annagaa haysana. Sagaalkii xero jeelkaan hormarin, annaguna noqonayo ciidankiisa u yeedha. Sagaalkii jeelkaan hormarin. Anigu habeenka biyihii waxay galeen beero iyo juungal iyo qurun meel qooshaash ah bay galeen. Biyo maan cabin, suntiina af intaasay gasho, laabtaas xiray iyo cunaan waa weersana. Waxaan go'aansaday inaan ka cabo riiga arka taangadan maarta, inaan xabad ku dhufto qasabada ka cabo baan go'aan gaaray oo cooshaashkaa xunxun laygu dilday ilaa wax waa dhacaane. Ya sharcigii militariga raygalka ahaa baan raacaya, inaan waddadaa gees looga baxo ma ogoli. Wixii iga hor imanaya halkaa iga hor yimaadeen, laakiinse meel aan luqluuqaan galay laygu dili maayo. Waa diiday aan biyo u doonto. Ciidankii markii aan markaa sii socday, gaaladii sii socno, baa horu ordayo. Waxaan u leexay taangigii dheeraayo xagga magaalada xiga. Taangigii dheeraa saa qasabada saa qasabo dhulka taabaa xabaddu ku dhufatay. Markaasaan ka baqo, waxaan xabaddu waa kugu soo noqotay oo ka baqa. War taa dheere biyaha magaalada iyo xerada iyo jeelka iyo xerada militariga siinaysaa, taa ku dhufo. Tii baa saa ugu qabtay. Kadaa baa layidhi, gacmo ku go-e. Waa hawadaasaa lagala hadlay. Kadaa gacmuhu ku go-e.
Saasaan u eegay, cirkii baan eegay, waxba waa arkay, waa ammaanka gaar dib baan u cararay. Dee ciidankii baan aaday, war maxaa ku helay? Waa meeshii judullaha lagaga kacay, waa ka daabaa la yidhi. Dee saasaan ku daayay. Wax biyaa socod, waxba socbayana mariya gacmahayga waxay dhaamaa ma jiraan. Ya dee fahmaynta hawada, dee wax judullaha la hadlay ya waa fahmay.
Waay.
Ciidankii waa horgalay, waa hor socday, waa hor socday, dalyaqaankayga magaalada raacay, wadada meel magaalada ku dhow.
Marka waad sii baxaysaan.
Waa baxayna, durdurkii baan ku socnay, buurtaan qabsanayna. Ya ilaa baabuur ma jiro, gaari ma jiro.
Marka wax gurmadood kusoo gaadhay meesha meela jirin oo Haye.
Weli ma soo gaarin. Baabuurtu waa soo socotaa, waa tobanada gelaysaa saacaddu. Buurta hoosteeda markaan marno ciid weyna baan anigu falaag noqday.
Waxaad halkaa intayna dhaafin, markii qaybihii jeelka laga jibiyey dadka, meel loo khudbadeeyey miyuu la hadlay lixda mise intii inta la jebiyun baa buurta la yaacay?
May, wuu kaxaystay ciidanka.
Markuu jebiyey buu dariiq ka galay.
Markii wuxuu jabiyeyba dibadda u soo baxay, wixii laga jabiyaa dibadda u soo saaray, wixii jeelka laga jabiyey saddexdii qaybood buu ka jabiyey, saddexdii qaybood buu dibadda u soo saaray.
Haye. Marka buurtaa la fuulay.
Dee dabadda waddaday raaceen, waddada goobada magaalada aada baa la raacay.
Haye. Haa. Maxaa markaa dadkeedu ku habsaamiyey?
Annagu xeradii militariga ku habsaano, dee waanaynu soo gurmadka u soo sameynay.
Sax.
Halkii xabadda sawir noogu baaqeen ku soo baxa nagu ahaayeen. Dee anigu xabadda sawir rag baagaa isku ogaa maanu ahayn, gaadiidna ma hayso, rag gaadiid wataan iska dhigin markii hore ya oo gaadiid inaanu sii qabsano baanu doonay gaadiidkii weyni.
Waay.
Marka xabad baan idinku baaqayna, dee ma filin, dee ciidan baan filin inoo yimaado rasaasta qaata xabadda.
Waaye. Marka operationka wuu dhacay, wuu fulay, waad baxdeen, buurtii baa la furay. Sidee baad ku badbaadeen aad u baxdeen? Maxaase aad kala kulanteen buurihii ee dagaal ahaa inta dhexda sii socoteen?
Ciidankii lixi salaadiiba buurta fura iyo maxaabiistiisii.
Haye.
Nin ari la tabeeye a watana neef buu u qara oo buurta doonay u daaqaysto, neef buu u qaray oo dameer u raran yahay, neef buu u qaray.
Waay. Waay.
Neefkii iyo in beriisa in lacagna way siiyeen oo jeebkooda ku jirta
Waay. Marka tiradu intee leeg bay ahayd jeelka markaa laga sii daayay?
halka iyagoo ku qadiyey. Waxa weeye 125.
125 qof.
Ha, maca shanta askar ku daro, waxa weeye 70 waa xabashi,
Xabashidu markaa ay dagaalkii maxaabiista ahayd baa ku jirta.
waa askartii sawsar la qabtay. Haa, oo beeraha uga shaqeeya, beero beerana samaysteen, maxaabiisna ah, askar kaxayso beeraha ku soo kaga soo shaqeyso.
Maxaabiistna ah.
20na waa ufad, 30na waa odayaashii bacmushtarka ahaa. Hargeysada baa laga qabto, dhul badan baa laga qabtay weeye. Nimankaasi meeshii bay tageen, buurtii bay tageen, dushii bay fuuleen, durdurkii bay tageen, annagana sugaya, naga horreeya. Annagu markaan buurtii soo fuulanay baan anigu falaag noqday. Aan qorqoriga qaato komanba gala, waa laysoo qaaday, dushii baa laysoo saaray. Markii dushii laysoo saaray, cagtii ballaanayd ee dheerayd ee halkaan magaalada agteeda ahayd aan markaa qabla u jeesanay iyo xaggii dee ciidankii joogan iyo kuwaas halkaa jooga, waladanay sii daayey, waladanay sii daayey, oo aan ka muruxsaday. Markii sii daayey waa dacaysaa igu yahday, aan ka muruxsaday baa la yidhi aan qorigay siiya ayaa war qoriga ku sii mayne, waa kuwa maxaabiistii iyo ciidankeeniiyo carro biyo doono. Wax kale ma hayo, xanuun kale ma hayo, waa suntii alaabtaa fadhiisatay.
May buuxsantay?
Saacad iyo waxa weeye 20 daqiiqo, soo ma? Ha.
Saacadii 20 may maraysaa?
Ma baktiisay daata.
Imika baktis Ya.
Marka hore barnaamij weyn. Marka hore barnaamij noqonaya.
Ha, imika miyuu yimi kaa miyuu naga buuxsamaysaa?
May, may, may.
Ha, sax, bas soo kala goosan doonaa.
Waqti waqti ku joogaa.
Ha socotee, waa ha iska way inoo socotaa, soo ma?
Ha. Ha.
Anigu markii buurtii dusha lay saaray, baraf bay u dhacay, qabowgii buurta laydhiga soo dhacaysay way ugu fadhiisatay, dee dhul laydhaa soo gaaray. Markaasaan miirsaday, ordi halkaa biyo doona, anigu waa carray, waa orday, waa orday, huurkii haddana buurtii huurtii yarkii biyihii ku durdurkii baan huurkii gaaray, anigoo dabanbaabiyo dhacaya. Markaa baan maxaabiistii iyo ciidankii geed jiridii geed sosoga iyagoo hoos fadhiya baan dusha
Marka waa buurta Gacan Libaax baa weli lagu dhex jiraa.
wax lagu jira durdurka biyo halkay ka soo dhacaan ee beerta liinta ah ay ka waraabiya.
Buurta Gacan Libaax.
Waa buurtii dee waa iska gacgaclibaxdii weeye.
Waa soo gaaray, killi baa hoos yaalla, waxaa keliya hashaya Cawil Cilmi Cabdalle baa taagan oo xagga qorax ka soo baxa.
Oo ka mid ah maxaabiistii la sii daayay.
Maxaabiista ka mida.
Maayarkii reerkiisa.
Labada keliyood buu haystaa, shaarka cabgaabu sitaa, surwaalka hoosta mariyey, shaarka hoosta mariyey, halkaasuu taagan yahay. Killi hoostiisaa yaalla baanarka, killiga saa ruxruxay, kaa waxbaa ka sharax sharaxay, koob marka yaalo in qashin ku jirtaan ka daadiyey, saasaa lagu foorariyey. Iyadaa shaahay fadhiisan banka badan malaqay oo suntii wixii arag laga goyday intaan baa xiranay. Biyo roораyaa noqday shaax. Dabeedna intii baan cabaar fadhiisiyey, intii baan qurquriyey, waa nafisay. Waxaa uga socda dhidid baa iga socda, biyo dhidid badan baa iga socda. Markaasaa miyo waa dhacay, waa dhacay, waa laysidayo halkaa markii laydhi ugu soo dhacday baan lay dhigay. Markaas waa maxaa ku helay lixda? Markaasaa waniga sharciga militariga gumaysto, biyaan cabin, haddaan biyo cabi lahaa dee maan dhaco, suntii waa laabtay fadhiisatay cunaan. Waa hagaagsantahay hadda, ma ladantahay? Haa, way halkaa jiibsaan, ma jiibsanayo, qorigii baan sugaya oo cudurkii soo socda, qorigii booshka haddaan dhaco dee toosi maayo. Waa afrita war ma maqlaysaa meelaha askartii saddex labadii dhaawacmay iyo dhakhtarkii iyagu buurtay ka baxeen, habeenimay ka baxeen buurta oo iyagu waxay aadeen buurahay galeen. Toddoba lixda ku mid yahay baa jeelka baraya ciidankii. Lixle lixdii askari meeye kaxayo saadkii sii geeyu yidhi nimanka saadkii.
Saas wax ku yaallaa.
Dee calmadow, calmadow buu leeyay sii geeye oo lafaruug dib u noqdo oo lafaruug ka dega ilaa xagga ciidanka waa ku qaadaye Mandheera iyo halkaa toga godka lixde waxaa loo kala socdaa 11 saac baa loo kala socdaa. Ee waxaa xalibada ciidankaa dhexdeeda ku jira ilaa dad cari la joogaa askar dhulkaa baa waa lagu arki karaa moogtay halkaasaan mar lahayn. Dee waxay noqotay ammaankii halka ku sugmayey inaan afartaa habeen soo wareegno, ya roobka intaa la eg aan soo maro ya.
Waay.
Wuxuu war kaxayo maxaa raggan jeelka soo doonay socdo taga saadkii iyagoo dhabankiiba qabsadeen buur xalaal hoose oo dhadhaabaca bay saa qabsadeen. Odayaashii waa mari kari waayeen oo xabashida tuurtood ritay, waa gaarigii koraya.
Itoobiyaanka maxaabiista ahaa.
Maxaabiista ahaa dhalinyaro ah baa intay tuurtood ritay raggii waaweyn oo buuryaqaan ah buurtoodii kafee ninkii ma qabsaday isagu ma haystaa iyagoo buurtii ay foonkateen waa arkaa. Dowladda askarteedii baan soo gaadhay, askartii baan qorigii ka qaatay, biyana ma doonaano waane lixda haa aan dhagxantaa durdurka biyuhu ka dhacaan baan tegaya, waa jiifsanaya, iga toosiya. Markaas orod jiifso dhagxantii, waxaan ka baqayaa isha igu soo dhaco meesha, waa iska jiifsan lahaaye qorax kasta ahaato, waa haddaan dhinaca dhigo waa falaag qof waliba. Qorigii waa bartay, waa jiifsaday iyo booshkii. Askartii bay ka daba timi, 20kii askari xerada militari ka soo baxan, qaar cagaha iga seexda, qaar madaxa iga seexda, qaar dhinacyada iga soo gala, ma ogi show koomanka goor nusu saac iyo dheeraada babarag rasaas baa maqlay. Markaasaan toosay, waa dhilo, waa hurdo bogtay dee, caloosha waa maran tahay, qofku hadduu caloosha maran tahay ma seexdo. Waan booday, kulligii waa soo jeeda, waa kaceen askartii. Anigu booshku ima xidhnee, intaan ka baxay meesha dhagaxa halkii qodaarkii baan dhagax halkaas intaan ku fadhiistaan booshkaygii xidhay, booshkii ma xidhay, qorigaygina waa sudhay qoorta, dhagax baan iska fadhiistay. Waxaan arkaa lixda xagga sare kasii socdoo halkii aanu ka nimi oo saa u fooraroo gurguuranaya baan arkaa oo dushii eegaya, ilaa xaggan uma bixi karo. Sidaas isu taagay lixda, markuu saa isu taagay baa ku dhuubood lagu foorariyey. Dhabarkii ay ka baxeen maxaabiistu rag ka baxay bay rasaasta qabsatay, lixdana waa istuuray, lixda waa soo garowgarowday, durdurku usoo dhacay. Durdurku markuu usoo dhacay, waligaa lixda sidaad waxu qabtaa, inta waa isu jira, waa dhawaaqayaa. Markaasu war waxba ma qabee, qurigeeda ka celiya.
Waa hagaag, qaybtii labaad ee taxanaheennii jebintii xabsiga Madheera iyo howlgalkii Mujaahid Lixle uu hogaaminayey ayaa intaasi inoogu dhammaatay. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmayno qaybta saddexaad, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.